Walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa noo shaqayseen, si fiican bay qabateen. Jazaakum Allah khayran.
Axmed Cabdiraxmaan oo ah nin Oromo ah oo muddo 2 bilooda xabsi ku yaal magaalada Berbera ugu xidhnaa dil uu geystay wiil oo dhalay oo dilay wiil ka soo jeeda deegaanka magaalada Berbera, ayay maanta sii daysay maxkamadda gobolka Saaxil, kadib markii magtaasi ay ka bixiyeen dad muxsiniina. Magta loo haystay Axmed Cabdiraxmaan ayaa ahayd 32 milyan oo shilinka Somaliland. Dadkii muxsiniinta ay arrintiisa ka war helay ayaa soo ururiyey 20 milyan. Ugu horreynba waxaa halkani ka hadlay mid ka mid a dadkii muxsiniinta ahaa ee isu xilqaamay sii deynta Axmed Cabdiraxmaan.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag mag ah oo lagu yeeshay ninkaas koonaha taagan oo ah nin dhalasho ahaan Etoobiyaana oo Oromo Muslina, magaciisu Axmed Cabdiraxmaan. Waa mag wuxuu u xidhnaa muddo 2 bilooda. Inaanu dhalay baa qaan geystay. Lacagtaasi lacag badan bay ahayd. Dadkii diyada lahaa oo uu Jamaal ka socdaa lacag badan bay ka daayeen. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Lacagta intii kale waa la soo ururiyey. Lacagtii waa ta halkan horteena taalla, baaqiga harsanaa waxaanu ku wareejinaynaa maxkamadda. Waxaa noo soo dhiibay dad muxsiniina oo reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba leh oo halkan ganacsi ku leh oo Ilaahay wax siiyey. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa dadka iyaga iyo hantidooda iyo awlaaddoodaba inuu barakeeyo. Dadka kale ee waxhaysta waxaan ku boorinaynaa inay dhexdeenna dad badan baa ku dhiban. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista aynu isu naxariisanno wuu inoogu gargaarayaa. Inay isu naxariistaan baan boorinaynaa. Guddoomiye, lacagtan baan kugu wareejinaynaa. Lacagtani waa lacagtii u dhinayd Jamaal ay doonayeen qolada weliyaldamka laga doonayay Axmed Cabdiraxmaan. Naga guddoon, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dacwaddan waxay ahayd dacwad fulina oo in badan maxkamadda taalay. Waxay u bislaatay fulin xooggan. Waxaa loo sheeganayey oo lagu fulinayay lacag dhan 32 milyan. Dhinacii wax loo fulinayey markay arkeen inaanu dhinaca wax loo sheeganaya aanu lacagtii haynin, waxay ka daayeen 12 milyan. Dad muxsiniina ayaa ka soo bixiyey 20-ka milyan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu ku wareejin doonaa dhinacii loo fuliyaasha ee hantidan iska lahaa. Arrintan waxaa ka howlgalay runtii oonu aada ugu mahadnaqaynaa taliyaha saldhigga Wadajir oo ahaa halkii uu ku xidhnaayn lagu fuliyo. Markaa taliyaha ayaa gacan weyn ka geystay.
Geestiisasna waxaa halkani ka hadlay Jamaal oo ah aabbaha dhalay wiilkii la dilay.
Waxaan guddoontay 20-ka milyan ay maxkamadda sharafta loo soo gudbiyeen muxsiniinta ka bixiyey ninka kan hawsha geystay, oo anigoo inanka hawsha loo geystay waaligiisa 32-kii milyan ee lagaga xaqayn nabaradiisa waxa weeye 12 waanu ka saamaxnay. Waxaanu waxa weeyaan muslimiinta kale siday u gurmanayso idinla bogtay ugu gargaar sameeya. Wixii 20-kii milyan ee hadhaaga ahaa waana guddoontay, gacantana waa layga qaaday. Maxkamadda sharafta leh iyo waxa weeye muxsiniinta soo gudbisay guddoomiyaaba sharaf iyo guddoon ayaan u bogaadinayaa.
Dhankiisa isna waxaa sii deyntan ay dadka muxsiniinta ay ka soo bixiyeen magtii loo haystay ka mahad celiyey Axmed Cabdiraxmaan.
Walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa noo shaqayseen, si fiican bay qabateen. Jazaakum Allah khayran.
Ugu dambayntii isna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga uu ku xidhnaa ninkan Oromada ah ee maanta xabsiga laga sii daayey.
Axmed Cabdiraxmaan oo loo haystay mag uu geystay inankiisu, taasoo ninkaasu cid halkan u joogta iyo cid wax u keenta midnaba aanu lahayn. Uu ka mid ahaa xagga dhuunigana uu ka mid ahaa askarta oo aanu wax siin jiray annagu. Sidaa daraaddeed baableeshin lagu soo xidhay saldhigga ganacsata u socota ayaa aragtay. Waxay ila wadaageen, war ninkanu muxuu ku xidhan yahay? Qisadii baan uga warramay. Dabeedna waxay idhahdeen inaadan cidda wax leh intay soo kaxaysteen garyaqaan Maxamuud ayay yidhahdeen cidda waxlena kulansii. Ciddii baan baadi doonay, waan kulansiiyey. Insha Allah sidaa uu sheegay ninkii diyada lahaa isna uu ka qayb qaato 12 milyan buu daayey. 12 buu naga daayey markii hore. Garyaqaan Maxamuud ayaa yidhi labadana noogu dar, 20-kana aan doonno. Wuu aqbalay. Sidii baa 20-kana lagu soo ururiyo lagu keenay. Muddo yaroo kooban oo 3 cisho gudahooda ayay noogu fushay hawshaas oo ay isaga xil saareen dadkii hawshan galay ee noo fuliyey. Waa u mahadnaqaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.